Degmada Shiniile ayaa waxaa laga asaasay ururka daryeelka kutubta Qur-aanka Kariimka oo u istaagay sidii uu daryeeli lahaa kitaabka Eebe, waxaana ay soo qabanqaabiyeen kulan ballaadhan kaasoo ay ka hadleen qaar ka mid a kasoo
Kadibna aabbayaasha insha Allahu tacaala noogu xigi doona. Waynu iska soo.
Dhammaan culamaauddiinka, odayaal.
qaybgalayaasha oo ka mid ah Ustaad Yaasiin oo ka sheekaynaya doorka ay haweenku ku leeyihiin iyo wanaaggii ay soo mareen, iyo sidoo kale halkaasi ka sheegay haweenkii ugu wanaagsanaa adduunka camaladii wanaagsanaa ay qaban jireen.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إلهي baa walaalayaal mahad iskale. Allah muncimkaa inoo nimceeyey, Allah noo suuro geliyey maalintan barakaysan inaan iskugu imanno hoolkan degmada magaalada Shiniile. Annaga oo waxaa kow ka ah Saariya, kow ka ah sawjatu Ibraahim bay ahayd. Way soo garab joogsatay, way soona caawisay Ismaaciil calayhi salaatu wasalaamna hooyadii bay ahayd. Waxaa kaloo walaalayaal iyaduna diinta in badan u nusraysay imraati Fircawn, Fircoon xaaskiisii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku ka sheekeeyey, Nabiyullaahi Muusana dilka ka badbaadisay, tarbiyadaysay oo gurigeeda kusoo korisay, dabadeedna rumaysay, isaga sababkiisana loo dilay ayaa iyaduna walaalayaaleen ka mid ah. Waxaa ka mid ah Almaryam Asadiiqa, Sayidina Ciisa calayhi salaam, Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam hooyadii ayaa iyaduna walaalayaal ayaa ka mid ah. Soo garab joogsiga ay soo garab joogsatay in lagu aflagaadeeyey, zine in lagu tuhmay, aabbaha iyo hooyadaa waxaan ma samayn jirna, xageed ka keentay in la yidhi, dabadeedna walaalayaal in Ilaahay subxaana wa tacaala uu guuleeyey, waladkeygii ilmaheygiina uu ka yeelay nebi ayaa ka mid ah. Khadiija ka mid ah walaalayaal, oo iyaduna ahayd qofkii ugu horreeyey xagga haweenka nebiga rumaysa calayhi salaatu wasalaam, dhaqaalaheygii, fikirkeygii iyo dadaalkeygii oo dhanba nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay gabadh la garab joogsatay Khadiija. Walaalayaal, waxaa ka mid ah Isxaaq uu werinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid haweeney maalin maalmaha ka mid ah. Haweeneydani waxaa la dilay odaygeygii baa dhintay, walaalkeedna waa dhintay, aabbaheedna uu dhintay. Nebiguna dagaalkaabuu ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Markii dagaalkii laga soo laabmay ayay doodoontay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aawe nebigu bay tiri, nebiga maxaa helay? Markaasaa lagu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam waa fiican yahay, wax mushkilaa ma dhicin, nebiga waxba ma gaadhin, laakiin aabbahaa baa dhintay, odaygaagina uu dhintay, walaalkaana uu dhintaa lagu yidhi. Markaa bay tiri rasuulka hala i tusiyo. Rasuulkii aawee? Fa ushiira lahaa, rasuulkii baa loo tilmaamay ilaahay rasuulkii ka aragtay uga tagto. Markaa bay tiri kullu musiibatin bacdaka jalalun, musiibo kasta oo dhacda Nebi Maxamed adiga dabadaa waxba ma aha bay tiri. Waa u soo nusreeyey markaa haweenka walaalayaal. Insha Allahu tacaala dee maqaamkan maantana looga yeedhay wacdi diineed waa lasoo dhameeyey, culamada ka hadashay. Waxaan insha Allahu tacaala aan wareegayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, haweenka ama dadka bulshada ah maanta intan inay isugu imato hoolka iyadoo hadalkii Ilaahay la weyneynayo magaaladeena ceeb bay ku tahay. Masaajiddaana shalay daraad baan loo yeedho layidhi masaajidda ha laga wada iclaamiye berri. Jimcihii waan ka iclaaminay masaajidka Sheekh Muuse, intuu Ilaahay naga soo waafajiyeyna way ka soo waafatay, laakiin inay magaaladu maanta meel kala joogsadaba in la waayahay tahay waxayna tusinaysaa diinta halkan ka joogayna tusinaysaa, calaamad walaalayaal u tahay. Waxaa kale oo aan ku boorinayaa ururka Maknuun fadhigan fadhi kale oo ka ballaaran inay qababaaliyaan masaajidda magaaladana ay ka dhigaan, ummaddana xaggaa in la isugu wada yeedho haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka labaad ee ku daray waxa weeye, wuxuu kitaabku u baahan yahay inuu kitaabkii ugu wanaagsanaa yahay waa la wada garanayaae, wacdi iyo diinna meeshii ugu sarraysa laga qaadanaya inuu yahay waa la wada garanayaa. Laakiin walaalayaal dayactir buu u baahan yahay, dhaqaal buu u baahan yahay, guriga kale oo kharash lagu bixiyo u baahan yahay, waa kuwa ayaguba noo sheegaya, dhul buu u baahan yahay noo sheegay. Sidaa daraaddeed fadhiga labaad ee ummadda loo yeedhayo dowladda iyo maalqabeennada xoogga lala saaro si uga soo qayb galaan insha Allah. Qodobka saddexaad ee hooyooyinka ama guddiga aan kula talinayo.
Jamciyat Almagnuur, macallimiinta madaarista dhigta iyo masaajidda iyadana xoogga hala saaro si loo helo kutubta inta ugu badan. Meelaha ay ku dayacan yihiin waxaa ka mid ah madaarista oo ciyaalku ay ka tegayaan, kuwa goynayaan meelahaas in aad iyo aad insha Allahu tacaala looga warhayo. Qodobka afraad ee insha Allahu tacaala goobtan maanta aan kula talinayo, haddii wacdiga diiniga un la wado la dareero, jamciyada ay waxay ka faa'iidayaan uu yaraanaya. Si markaa halhays loo helo, waa in guddi la xulo culamo ah, maalqabeeno ah, dhalinyaro ah, si insha Allahu tacaala loo helo dayactirka kitaabkii meel loogu helo. Waxaa insha Allahu tacaala laba qodob aan odhanayaa jamciyaday khaas u yihiin labada qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye in maanta waxay ahayd aada soo bandhigtaan kutubtii aad hagaajiseen oo duqaytida iyo dadka meesha jooga aad tustaan. Shalay waan qaaday kitaabkii hadiyadda lai siiyey, masaajidka Sheekh Muuse u geynay, ummaddana waan u bandhignay oo waan tusiyey. Dadkii qaar ka mid ah soo kacay waxay yidhahdeen guryaha iyaga kutubta way yaalin, hala soo doono kitaabkii aad siiseenna, hadiyad baan aniguna u sii bixiyey. Maantana waxay ahayd inaad xaggan keentaanoo dee wax laga warramay iyo waa marka kitaabtii aan hagaajinay way kala duwan yihiin. Haa, in markaa way yaali soo maaha. Allahu akbar, hadday yaali way fiican yihiin oo la arkay haddii ilaahay yidhaahdo juhdigiiyo dadaalka ii galeen waa la hor yaallaa. Qodobka labaad ee jamciyada insha Allahu tacaala aan odhanayo waxa weeye, kitaabkan maadaama uu la dayactirayo oo in la hagaajiyo la doonayo, waxa idinka saaran mas-uuliyad weyn baa idinka saaran. Ileen goorgoor baa lagu soo ururinayaaye, aayad kastii meeshii ay ku jirtay haddii lagu hagaajin waayo, jamciyadu way ku dambaabaysaa, cidda ka shaqaynaysaa dambaabaysa, khalad fara badan baxaa ka dhacaya. Marka in aad iyo aad looga filjoonaado oo aad iyo aad loo ilaaliyo oo dadka kitaabka Ilaahay dayactirkiisa ka shaqaynaya ee isku hagaajinaya loo xulo dad aqoonteedii leh oo xufaada oo kala garanaya aayad kastii meeshay ku munaasibka ahayd. Dabadeetana marka ay sameeyaan ay hagaajiyaan, in la sameeyo lajna la odhanayo lajna taxqiiq waxa la dhahdo, in dib loo sii hubiyo kitaabkii marka la hagaajiyo la dhameeyo, in haddana la xaqiijiyo inuu dhammaystiran yahay sida caadiga kitaabka ay kusoo baxaan. Labadaba insha Allahu tacaala aan odhan lahaa si dhulkaa loo helo, hantida kitaabka Ilaahay u baahan yahay loo helo. Fadhi kale oo ballaaran oo maalqabeennada iyo ummaddu isugu imanaysa insha Allahu tacaala hala sameeyo. Dowladdan insha Allahu tacaala xooga hala saaro. Aabbayaasha iyo culimaadudiinkana, hooyooyinku way dadaaleen oo dareen inay kutubtii xumaaday uu baaba'san yahay ayaa ku dhex jirtay kitaabka iminka.